Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn islamarkaana aan ku hayaa Lamine Yamal oo isagu soo hadlay, islamarkaana sheegay qarka inuu u saarnaa matalidda xulka qaranka wadanka Morocco, islamarkaana jacaylkiisu uusan ka go'aynin naadiga Chelsea weli ku dhagan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, xitaa haddii ay naafeeyeen laba saxiix oo la tilmaamayo Chelsea inay la wareegeen, islamarkaana safkooda iyagu buuxin doona. Felix iyo weliba ninkii Diego Simeone habeen dambe maxaa kala haysta? Sheekooyin dhowr oo ku saabsan kursiga kaydka ayuu ku ilmeynaya xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba mid kale oo isaguna xaalkiisu galabgalab yahay, xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lagu soo waramayo isagu inuu markaa ka tegi karo kooxda Real, iyo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo waa Barcelona oo isaguna la tilmaamayo inuu dalbanayo in waqti dheer isagoo kooxda ka maqnaado. Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan oo aan kuu qarinayo tabintayda ayaa kaga bogan doontaan. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, marka la eego saacadihii ugu dambeeyey, gushii markaa barbaraha ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ficlan dhibic bay heshay, maxaa yeelay iyagoo naaqusa guul bay kaga dhignayd dhibicdaasi. Markaa haddaba Chelsea barbarahaas ay la gashay kooxda Arsenal kadib, saaka ilaa markaa maanta oo dhanba waxay hadalaysay Chelsea inay u qalantay intaa ka badan. Markaasi weliba waxay ka hadlayeen reer Chelsea in iyaga markaasi dhib loo geystay, weliba haddii casaanka aysan qaadan lahayn Arsenal goor hore ay ku kala bixi lahaayeen. Runtii waana ka fiicnaayeen markaa, laakiin waxay leeyihiin Bentancur baa xidig hore u dilay kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan, si aad arkaysaan. Dadku waxay leeyihiin marka, war shalay toole waad arkaysaan ninkaabaa ninkaa dilay, iyadoo ninkaa dilay maxay tahay sababta ninkaa loo siiyey? Ha, ninkaa wuu dilay, jaalla baa la siiyey. Hadda wiilkayga markuu wax dilana casaan baa la siiyey. Bal labaduba idinku wax qiimeeye, idinku qiimeeye baa leeyahay. Ninkaas halkuu ka saaray buu ka saaray, labada sawirun baa kala gedisan keliya. Marka eedo badan baa jira. Wiilkaas ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Endrick, ayaa kursiga kaydka lagu arkay baa leeyahay. Sawirkan ayaa laga baahiyey. Fake miya, fake ma? Dadka qaarkood waxay ku leeyihin sax maaha, laakiin bara bulshada baa laga hadalayay. Marka taasi waxay kutusinaysaa baa leeyahay dulmi xoogan oo ninkii ahaa Xabi Alonso kula kaca canugan, maadaama uu diiday gebi ahaanba chance inuu siiyo, xitaa Garcia intuu siiyo ma siiyey baa leeyahay ninka markaasi. Yani madax adeegii isagoo joogay oo ku yiri ayaa laga jarayaa. Marka waqti la tilmaamayo Rodrigo lafsadiisa inuu rabo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 30kii kulan ugu dambeeyey uu isagu ninkan ciyaaray hal goola ma dhalin Rodrigo. Waa 30 kulan, waa cajiib, orod badana dunidu. Haddii hadda rekoorkan baa lagu baraarugay maanta ilaa xalay wax aada loo hadalhaya Rodrigo. Haddii 30 kulan laacib isagu maba ciyaaraba, dee muxuu ku dhaliyaa? Nin adiga aada frustration ku furtay maa ku ciyaaray? Muxuu ku qabanaya? Xitaa hadduu ku ciyaar ma qaban karo, iska dawareeg unbuu sameynaya, nothing else, wax kaloo kuma gala. Marka eeda badan baa jira. Waxaa lagu leeyahay Hansi Flick ninkaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta ee naadigan Chelsea, naadiga Atletico cafwan. Wuxuu yidhi koox cajiib waay, macalin cajiibaa wada kooxda, miyaad garanaysaan buu yidhi askariya askartiis, ninkaas baa wada buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa naadi adag oo cajiib maadaama aan la ciyaareyno, annaguna waxaan ka doonayaa buu yidhi qaabciyaareedka iyo ritmiga aan ku ciyaareyno sare inaan u qaadno, macnaa halkaas inaan taagnaano macquul maa buu leeyahay. Waxaan u baahannahay isbeddel inaan sameyno. Markaa sidoo kale waxbaanu weynay buu waqtiyadii ugu dambeeya oo ah in badan ciyaarta inaanu gacanta ku hayno, weliba kubadda annagu aan maamulno. Markaas qaladaad baan galnay buu yidhi, dee wixii aan u baahnay ciyaarta inaan ku maamulno waan haysanaa buu yidhi, qaladaadkaas aan galno inaan ka fogaanaa buu yidhi. Marka Simeone baa la siiyey nin habeen dambe waxaad soo jeedaysaan Barcelona baa la yidhi, kulankaa waa kulan classic oo kale ama derby Madrid oo kale ah, maxaad ka leedahay? Anigu wixii uu yidhi Flick kama hadlayo buu yidhi tababarayaasha kale, aniga waxaan rabaa buu yidhi kooxdeeda inaan wanaajiyo, mustawa wanaagsan ay soo bandhigto. Marka dee ciyaartu way caddaa buu yidhi, marka ciyaar weerar oo cajiib oo isluub adag lagu ciyaarayo waay buu yidhi. Marka laakiin dee wuxuu yidhi anagu Barcelona waa koox cajiib buu yidhi, laakiin istaraatiijiyadda bay maraya, annagana istaraatiijiyadana markaasa doorashooyinkana haysaa, bas maa dhiga doontaa baa layidhi. Horta wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa buu yidhi inaan ma sahlana buu yidhi marka kulama saan u ciyaari doono, laakiin heerka ugu fiican baan rabnaa inaan ku gaarno oo weliba aan guulaysano. Markaa ka waran baa layidhi kulamadii aad ciyaarteen, tii Liverpool iyo tii kale. Kulankan wuxuu ka tirsan yahay horyaalka buu yidhi, waxaan rabaa inagu in halka kasii wadno, isla markaana aan u dagaalano sida kelmaddu macna u leedahay. Laakiin Wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramaya isagu inuu dalbaday fasax dhaba. Ninka la yidhahdo Ronald Araujo wuxuu dalbaday fasax. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay xaqiijinaysaa ninkan dhaawac isagu inuusan ahayn, yacni dhaawac jireed ma qabo, laakiin qalbiyan buu u dhaawacmay, qalbiyan ayuu u dhaawacmay. Wuxuu u arkayaa naadigii la rabay in dabool u noqoto inaysan u noqon. Sababtoo maxaa dilaya mataqaanaa? Wixii baa soo noqnoqday. Kulankii Inter buu galay, PSG laba jeer buu galay, kii ugu dambeeyey buu galay. Adigu maanta haddii qiil lagu helo, haddii maalin kasta adiga ma hele, dabool ma helaysid mogta. Mar wax waa ku fakatay, Gundogan ba wax kaa sheegay, dadkii Gundogan bay weerareen, hadde dadkii waa kaa soo horjeesteen. Hadda ninkaa fasaxa buu isagu weydiistay, xaalad nafsiyeed buu ku jiraa. Wakiilkiisa xataa naadiga maba la hadalba, wakiilkiisa ayaa la hadlay naadigu, wuxuu yidhi ninkan fasax buu rabaa, mushaaraadkiisa mayno ka jarta mushaaraadkiisa xitaa, laakiin fasaxa ku maqnaa. Marka naadigu way qiimeyn doontaa mushaaraadkiisa haddii laga jaray haddii kale. Kooxda Arsenal waxaa leeyahay wiilkii ahaa canuga beryahan raadinaya baa jiray, Edwin iyo Holger baa la kala, labada mataano bay la wareegeen. Twins baa Ecuadorian baa mataanay Ecuadoriana. Arsenal bay marka wada ciyaarayaan. De waxaa leeyahay walaaladan London ayay usoo duulayaan toddobaadkan, waxay si u saxiixaan dokumentiyada, kadibna heshiiska waxaa leeyahay Arsenal waxay soo dhaweyneysaa August 2027-ka. Teenage waa iyaguna markaa 18-ka markay gaaraan unbaa la doonayaa in markaasi boorka Arsenal lagaga jafo. Yaa ay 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 ay, sheeko kale bay noqon doontaa runtii. Horta mucaaradka mid baan leeyahay, reer Barcelona mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi afkaaga oo dheer nasiibuu kuu soo jiidaa. Afkaaga hadduu maanta oo dhanba kan ku dhac, kan ku dhac, kan ku dhac yahay, masiibuu kuu soo jiidaya. Haddaba Messi waa laacib de dunida kubadda cagta khatimay, Premier League intuu ka dhaliyey, intuu Talyaaniga ka dhaliyey, intuu ilaah Barcelona yuusan ka dhalin baa. Haddaba wiilkiina hal mid Messi kuma noqonayo. Waxaan ka hadlayaa Lamine Yamal. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la yidhi awoodda super powerka aad leedahay maxay tahay? Quwataka alkhaariqa. Wuxuu yidhi dadka inaan bedelo baan rabaa buu yidhi. Aniga haddii qof murugaysan yahay ciyaarta yimaado ee daawado maalintaa inuu markaasi bandhig ahaan wanaagsanaado buu yidhi, uu nafsiin wanaagsanaado, gurigii isagoo aado in badan isagoo faraxsan. Wuxuu yidhi ma ahi buu yidhi aniga laacib garoonka inta gala dhaha 10 gool baan dhalinaya. Taa bedelkeed inaan ku raaxaysto wixii shalay aan bartay, aan wado wixii aan hore u samayn jiray, aan mar kale sameeyo, aan kubadda cagta u raaxay, dadkan ay ku raaxaystaan. Gool badan haddaan dhaliyo waa fiican tahay buu yidhi, laakiin taasi kubadda cagta way ka weyn tahay buu yidhi, in lagu raaxaysta kubadda cagta loo sameeyey. Waxaan rabaa buu yidhi dadku inay daawadaan in iyagoo ku raaxaysanaya. Ma doonayo rikooro burburis iyo waxaas iyaga u taalla. Ma raba inaan noqdo Messi cusub, laakiin inaan maro waddo gaar oo Lamine ah. Markaa wadadii oo Neymar baad maraysaa, Neymar hadee saasuu ku leeyahay, haddaan rikoore inaan jibiso oo aadan Messi noqonin, waddadiisa marin, ma waddadee maraysaa? Marka waddo kale oo la yihahdo ma jiraan oo Lamine, ima waddada Neymar inaad martid, ima waddada Messi aad martid. Marka laakiin magacaaga magacaygu wuxuu yidhi aniga waan jeclaan doonaa Morocco, weligana waan jeclaan jiray, haddana waan jeclaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diyaar u tahay qaadashada wiilka lagu magacaabo Valverde, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta. Aad buu horta u daneynayaa, waa wiil unbelievable. Nadiga kubadda cagta Madrid inuu sii joogo, laakiin haddii ay duruuftu ku kalifto, Manchester United miiska bay saari doontaa, wixii lacagana way u soo jibin doontaa bangigo si ay safkooda u geeyaan. Waan arki doonaa. Aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.